Soomaaliya, Soomaaliya.
Allah u naxariistay Cabduqaadir Xaaji Masalle waxa uu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London. Waxyaabaha lagu xasuusto Allah u naxariistay marxuum Cabduqaadir Xaaji Masalle waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin u taagan dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta iyo weliba arrimaha la xiriira gargaarka dalka gudihiisa. Cabduqaadir Xaaji Masalle waxa uu guddoomiye u ahaa guddi farsamo oo loo xil saaray in ay lacago ka aruuriyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, taas oo lagu dhisayey buundadii Liiqliiqato ee degmada Beledweyn oo dhacday kol hore.
Beledweyne markaan fiirino, muxuu ahaa degaankii siduu yahay, Soomaaliya o dhan baa horta ku dhan kow.
7dii sane ee ugu dambeysay magaalada London aan wartabiyaha Universal TV aan ka ahaa, Cabdiqaadir Xaaji Masalle inta badan waxa uu ka qaybgeli jiray munaasabadaha danta guud ee Soomaalidu ay isugu timaado ee ka dhaca magaalada London.
Universal waa agoon, waa raja. Muxuu raja ka yahay? Waayo dhulka hooyo baa yimi, dhulkii hooyo ma haysto, saldhig kuma haysto. Midda labaad waa agoon haddana, oo agoon muxuu ku yahay? Aabbihii oo dowladda ah oo xanaanin lahayd oo kobcin lahayd oo korin lahayd oo hoggaamin lahayd ayagu meesha waa kaa dhibaata haysata.
Waxa uu ka qaybgeli jiray soo dhoweynta madaxda cusub markii dalka loo doorto. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markii la doortay waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabaddii ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London.
Anigu goob madaxweyne laga sheego inaan ka soo istaagan ma jirto. Yacni goob layga yeeray oo madaxweyne layga yeeray oon ka baaqday ma jirto. Professor Xasan Sheekh Maxamuud aan yaan munaasabaddan u hambalyeynayna. Waxaan ka guurnay meel kugaad, sida sheegay waa sheegaysa meel kugaad, waxaan u gudnay dowlad rasmi ah. Haddee waxaan u malaynayaa inay fiican tahay.
Sidoo kale markii la doortay ra-iisul wasaare Saacid.
Haddana waa kana waan joogaa, waana ku faraxsanahay dhallinyaro inay qabatay maanta madaxweynaha, prime ministerkana hayaan.
Allah u naxariistay khudbadaha uu ka jeediyo munaasabadaha uu ka qayb galo Cabdiqaadir Xaaji Masalle waxaa inta badan uu dadka ku dhiirigelin jiray inay ka fogaadaan qabyaaladda.
Nasiib bay ii tahay markaa in aan weliba ku xuso halka kan waxaan isugu nimid inayn ahayn qabiil. Qabiil iskumaanu imaan halkan.
Maadaama uu ka tirsanaa 25kii golihii sare ee kacaanka, Cabdulqaadir Xaaji Masalle isagoo ahaa weliba dhalintii ugu da-da yareed, ayaa halkan magaalada Perth ee dalkan Australia waxaa ku nool mid ka mid ah 25kii golaha sare ee kacaanka, waa gaashaanle sare Cismaan Maxamed Jeele, waxaana uu u tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Cabdiqaadir Xaaji Masalle, waxaana ugu baryey inuu jannadii firdowse ahaa uu ka waraabiyo.
Soomaaliya sootan isku mashquushay.
Shalay ayay ahayd markii magaalada London boqolaal ruux ay isugu soo baxeen si dhinaciisa dhulka ay u dhigaan Allah u naxariistay marxuum Cabdiqaadir Xaaji Masalle oo ku geeriyooday maalintii Khamiista ahayd magaalada London, cisbital ku yaala bartamaha magaaladaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal Studio, magaalada Melbourne, dalka Australia.